Waxaan message ahoon rabaa inaan gudbiyo tolkan intan reer Afgaabahe meeshan socoto. Waxaan ka koobanahay qaaraanka reer Afgaab 12 qoys, 11 qoys baa maanta meeshan ku soconnaa. Waxaan iniin sheegi rabnaa, maxaan soo marnaa Baahuuri, Wardheer meel la yidhaahdo, Shubaay, Gaari Gubane, Dheertu, intii reer Afgaab woo Dheertu meeshan baa u dambeysaa. Intaa fariinta aan wadno waxaa waaye, muddo sanad iyo 8 bilood ee reer Dalal Cabdilla noo imaadena waxay dhaheen, reer Afgaab haddaad tihiin, kursigii Dhadhaab subcounty in naloo dahay. 27 nin bay bixiyeen reer Dalal muddadii ayada ahayd iyo maanta 18 bilood markay maqnaayeen waxay noo keeneen nin ayagoo nin wadaan. Lix nin baa ka maqneed, 20 ninna nin bay noo keentay. Reer Dalal hadday noo imaadeen waxay noo keeneen wiil Afgaab, 12-kiisa qoys bay u keeneen. Ayakaa 12 ku ahaa, 12-ka annagii waan qaadanay. Waxay noo keeneen nin liya Axmed Shita. Shantii qoysee Dalal Cabdillah noo keentay, Warfaa iyo Cigaal iyo Mulac iyo Jaamac iyo Shirwac, shantaa qoys baa noo keentay. Afgaabna 12-kiisa qoys wuu ilaa Dalal baa 12 nagu ah. 12-kii qoysee reer Afgaab waan qaadanay. Waxaan maanta u soo kacnay reer Afgaab kursigii Dhaadhaab een 10 sano ku jirnay ee shantii maanta aan waynay inaan maanta doonanaan ku soo tashanay. Waxaan inigu imaanay ninkaan wadnay inaan inii keenno. Ma maqashiin? Hadda ma socdo, laakiin go-aankii reer Afgaab u gaaraan rabnaa. Reer Afgaab masaja inaan u gudbino. Ree ininkana Afgaab qoys ka mid ah tihiin. Waxaan maanta isku soo afgaranay inaan messajkaa gudbino, reer Afgaab aan u sheegno, ninkaa uu nala qaato. Nimayow, magaaladan waa la degan yahay. Magaaladan inta magaala ay u baahan tahay, isbitaal bay u baahan tahay, iskuul bay u baahan tahay, madarasay u baahan tahay, development bay u baahan tahay. Caruurteeda markay iskuul ka baxaan in fee laga bixiyo oo ay helaan lacagta bursary-ga rabaan. Markaa reer Afgaab uu soo wada hadlay, reer Dalal waxay keenaan qaadanay. Afgaab baan annagana ka mid yaa ka tihiin. Soo saas ma waxaan wadan inaad nala qaadatiin oo reer Afgaab aa ka mid noqotiin oo wixii wiilkaan qaadna aad nala qaadiin baan inigu imaanay. Reer Afgaabna intaasuu kusoo heshiiyey. Reer Dalal wuxuu noo keenaan qaadanay, wuxuu reer Dalal keenaan qaadanay. Annagane waxaan keenay reer Afgaab inuu qaataan rabnaa. Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Horta hadalka uu sheegay ugaas waan maqlaynaa. Annaga reer Afgaabaan inta reer Afgaaba kama baxsanin. Hadda saad sheegteenna Afgaab wax socdo oo intiisi qabiil dababkiisa waxaan imaanin maanta hadda wax oo soconin reer Daahir baa jira. Afgaab intiisa kale wuu imaada dhahdeen. Hadduu imaada annaga Afgaab baan ka dhalanay, meeshu Afgaab mara un baan maraynaa. Meel hadda gaar oo annaga Afgaab uusan marin ma marayno. Maxaa yeele intaan la dhalanay kama tegeyno. Ilaa Afgaabsan qaad annaga kama baxsanin, intan un baan la dhalanay. Meeshay ku dhimatana waan ku dhimanaynaa. Kursi reer Afgaab oo taagan hadda kursi kale Cowliyahan uma ridayno, ma qaadanayno. Marka waxaad ku soo dhawaataan, raalli ahaada, soo dhowaada. Marka Afgaabo waxaad ogaataa annaga Afgaab kama baxsanin, intan unbaa walaalada annada e meeshay martana waan maraynaa.
Cidda odaygeeda intaa u dhameeye hadalka uu duqu ku hadla unbaa noo dhammaysan. Annaga reer Afgaab intuu reer Afgaab meeshuu maro, intan reer Afgaab meesha marto unbaan maraynaa. Marka anaga reer Afgaab kama baxsanin, duqa hadalka uu yiri unbaana ku go'naa. Maxaa yeelay nin iska dhex hadal lamana badiyo, lamana badiyo hadalna inta quman baa laga raacaa. Hadalka hadduu aad nin walba iska hadlana uu iska badan. Duqa annaga hadalka uu yiri baan ku go'naa, waa yeelka cidda waaye. Marka intaa uu yiri unbaan annagana ku raacsan, intaa baad ogaanaysaan.
Waa suu hadda sheegay duqa, raafka meeshu maro maan maraynaa. Raafka hadda socdaa dhahan, raafka noo imaanin, laba nin baa noo imaatay, say ahaan weeye. Xagga niyadda haddii la dhaho, xagga meesha raafka hadda u raacin baan raacayna.
Ilaahay ku barakeeyo.